Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii boqortooyooyinka soo maray dalka Soomaaliya qarniyadii lasoo dhaafay. Soomaaliya waxaa soo maray saldanado, boqortooyooyin iyo weliba maamullo kala duwan qarniyadii lasoo dhaafay, taasi oo ay ku caanbaxday. Maanta waxa aan ka hadli doonaa, hadduu Alla maya dhihin, boqortooyooyinkii Hawiye, gaar ahaan boqortooyadii iyo saldanadii beesha Ajuuraan, taa oo ka talinaysay Geeska Afrika qarnigii 10aad ilaa qarnigii 17aad. Sheekadeenna saldanadii iyo boqortooyadii beesha Ajuuraan waxaan u kala qaybayn doonaa xalqooyin kala duduwan, kuwa oo aan uga hadli doono qaybaha kala duwan, sida horumarkii ay soo hoyday boqortooyadaasi, ganacsiga iyo sidoo kale maamulkii iyo dagaaladii ay la gashay qowmiyadihii deganaa Geeska Afrika, iyo sidoo kaleeta gumaystihii kusoo duulay qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo sidii ay uga hortagtay dagaaladii cuslaa ee ay la gashay boqortooyooyinkii ka jiray qaaradda Yurub, gaar ahaan boqortooyadii Biljimka iyo sidoo kale Burjiqiiska. Haddaba qaybta maanta ugu horeysa waxa aan ku qaadan dhigi doonaa waxyaabaha kala duwan ee ay ku fadhiday saldanadaasi iyo waxa ay ahayd, inagoo kaashanayna aqoonyahan Cabdi oo ka sheekeynaya habkii iyo qaababkii kala duwanaa ee boqortooyadaasi ay soo martay. Qaybta maanta, hadduu Alla maya dhihin, waa qaybtii ugu horreysay, waxaana inoo xigi doona xalqooyin kala duwan oo ka sheekayn doona horumaradii iyo dagaaladii guulaha faraha badnaa ee ay soo hoysay boqortooyadaasi ay ku faanto Soomaaliya gebi ahaan. Aqoonyahan Cabdi oo ka sheekeynaya sheekada boqortooyadaasina waxa uu ku bilaabay sidan.
Bal aynu isku dayno inaynu wax yar ka ogaano waxaynu ahaan jirnay, oo laga yaabaa inaynaan taariikhdaba sii fogeynin qarnigii 14aad, qarnigii 12aad, qarnigii 13aad aynu ka soo bilowno, oo aad moodayso qabiilada maanta nool awooyaashood daynay noolaayeen, kuwoodii kale noolaayeen, jilibadan qaarkood awooyaashood noolaayeen. Bal dadkeenaasi waxay ahaan jireen iyo afkan dee Soomaaliga iyagaa ku hadli jiray waxay ahaan jireen. Taariikh baynu xusaynaa maanta aada u weyn. Dadkii meeshan ku noolaa intii magacan Soomaaliga jiray, magaca Soomaaliga la yidhahdaa intii uu jiray, ayaynu doonaynaa bal hadda qabiiladiisii qabiil ka mid ah inaynu soo qaadno iyo siduu wax u hogaaminayey. Waxaynu soo qaadaynaa boqortooyadii ugu da'da weyneyd ama ugu dheerayd ama ugu ballaadhnayd xagga maamulka ee af Soomaali ku hadlaysay ee ku noolayd carigan Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaynu soo qaadanaynaa Ajuuraanka, boqortooyadii la odhan jiray iyo waxay ahayd marka ugu horeysa. Horta waxaa laga yaabaa qabiil ahaan haddii aynu ablaabayno marka hore Samaalaha, oo run ahaantii dad nin carab oo qoraaya ama magaranaysa ay aaminsan yihiin inuu Samaale uu dhalay nin la yidhaahdo Irig, uu dhalay nin la yidhahdo Dhigmaar, oo la yidhahdo waa Carab, marna la yidhaahdo waa Hindi. Aynu ka nimaadna Irir Samaale ayaa wuxuu noqdaa baa la yidhahdaa Dir iyo Hawiye. Hawiye ayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu noqdaa shan madax. Shantaa madax anigu intaan dee aqoonta leeyahan garanayo, waxaa la yidhaahdaa Kugundaba Hawiye, Kalalle Hawiye, Xaskul Hawiye, Gorgaarta Hawiye iyo Jambayle Hawiye. Jambayle Hawiye ayaa waxaa la yidhaahdaa Ajuuraan, sidaan anigu taariikhda ku hayo. Oo waayahay, haddii Ajuuraan uu Hawiye yahay, boqortooyadii Ajuuraankee jirtay Hawiye way ka da'weyntahay, sidee buu halkaa u gelayaa? Waa mid iyana meesha ku jirta. Bal haddaba Ajuuraanku wuxuu yahay baynu u gelaynaa marka ugu horeysa. Qarnigii 14aad ilaa qarnigii 17aad ayay waxa ay ka talinaysay Afrika. Marka saddex meelood loo qaybiyo meelahan ayay Soomaalidu u talinayeen. Dowladdan Ajuuraanka la yidhaahdo iyo sidii ay ku bilaabantay bal aynu gallo. Waxay ku hadlayeenna baynu leenahay waa af Soomaali. Kan imika aan ku hadlayo ayaa markaana lagu hadlayay, adna aad ku hadasho. Dadkaa ku hadlayena.
Waa awoowayaasha aynu ka soo dhaxalnay nolosha ee dee ina soo dhalay ee aynu ka joogno qarnigii 14aad ama qarnigii 13aad ama qarnigii 12aad. Wuxuu ahaan jiray ninka Soomaaliyeed ee ku noolaa kownkan aynu ku noolnahay iyo halkan aynu ku noolnahay iyo waxa aynu maanta nahay. Bal adigu adiga ah jaaj garayn doona ama xukumi doona ee bal aynu ku yara degno. Ajuuraanku wuxuu ahaa boqortooyo. Markii hore waxay ahayd saldanad ku noolayd magaalooyinka Muqdisho, Baraawe, Qalaafo, Afgooye ilaa Hobyo ayaad soo gaadhaysay. Waaye waxa la sheegaa ilaa dhulkan imika la yidhahda reserve area iyo Ogaadeen bay xukumi jirtay. South Africa xaggan ka gaadhay, xaggan Carabahay ka gaadhay, ilaa Ottoman Empire intuu xukumayay wixii ka sokoeyey bay gaadhay dowladda Ajuuraanku oo ninka Soomaaliyeed uu xukumayay markaa. Waa hagaag. Waxaa la yidhaahdaa markaa iyagoo marka hore suldaana oo aan powerkoodu ama ma garanaysa fididda ay ku fidayso xukunkoodu adduunyada kale ayaa waxaa ka tegey ayaa la sheegayaa dhulkii la oran jiray Northern Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya, waqooyi galbeed weliba Soomaaliya. Waxaa ka tegay baa la yidhaahdaa dad Islaam ahaa oo ka mid ahaa ama uu hogaaminayay ama ninkaa la odhan jiray waa nin amran, ninkii Beled la odhan jiray, Beled la odhan jiray. Waayahay, ninkaas waa nin barakaysan baa la yidhaahdaa. Markii dadkii haddaba ka tegey, welibana specifically ama hadda jeer sida ay qorayaan buugaagta markaasi la qoraayay qarnigii 12aad, in ninkaasi uu ka tegey magaalada la yidhahdo Berbera, dadkii uu ka haystayna ay ka tageen magaalada Berbera iyo area oo markaasi la odhan jiray Saaxiland. Waa hagaag. Ninkaasi markuu meeshii tegey, dadkana Islaam buu ahaa, iyaguna Islaam bay ahaayeen, ayuu maamulkii ka bedelay. Markii ay arkeen inay ka ducaysteen ama uu maamulkii qabtay, dadkii ka tegay waqooyiguna ay maamulkii markaas u qabteen, ayay waxay u geeyeen dhaqan cusub, amaro xagga diinta ah, nidaamkii ama qaab maamulkii dowladda oo ay bedeleen. Halkii boqor ama suldaanka ka ahaa ayay waxay u bedeleen sida tan ama magaranaysa hierarchicalkii organization, magaranaysa organizationkii ay halkaa ka sameeyeen Islaamka ahaa ayay waxay ku dabaqeen tii Islaamiga ahayd ee shariicada la odhan jiray ee ay ku dhaqmi jireen dadkeennii hore ama hogaamiyaashii hore Islaamka ee wanaagsanaa. Waxay sameeyeen markaa, waxay ka dhigeen guri bay u sameeyeen laga maamulo ama xafiis ama guri laga maamulo boqortooyadaasi oo la odhan jiray qareen. Gareen baa la odhan jiray, af Soomaali ahaan gareen baa la odhan jiray. Inta gareennada haddaba waxa weeyaan faamligii markaa Ajuuraanka ahaa, reerka Ajuuraanka la yidhahda, faamiligii royal familiga haystay ee laga bedelay ee systemka nidaamka dowladeed loo bedelay ayaa iyaguna markaa magac ku yeeshay gurigii ama maamulkii intii waaweyneed qabtay. Waxaa la yidhahdaa head of the stateka iimaan baa la odhan jiray oo waxaa laga bedelay boqorkii iyo suldaankii. Ninka markaasi armyga ama militariga haystana waxaa la odhan jiray amiir. Ninka markaa isagu governorka ah waxaa la odhan jiray naib. Ninka taxka qaada ee xagga dhaqaalaha ama wasiirka dhaqaalaha waxaa la odhan jiray wasiir. Shareecadda ama maxkamaddana qaadi ayaa haysan jiray ama qaadi baa la odhan jiray. Nidaamkaasaa horta loo bedelay nidaamkii. Waxay ahaayeen dad ka ganacsan jiray waxyaabo fara badan inaan imika inagoo ka ganacsan oo dhulka yaalay. Magaalada lagu yidhahdo Baraawe, magaalada lagu yidhahdo Muqdisho iyo magaalada lagu yidhahdo Marka, Hobyo waxay ahaan jireen dekadaha ugu waaweyn caalamkan aynu ku noolnahay ee laga ganacsado. Routeska adduunka maraakiibtiisu ama doonyihiisu marto ayay ahaan jireen. Waxaa kaaga sii daran, Soomaalidii halkaa ku nooled waxay lahaayeen badmareenno adduunka ka caana. Waxaa lagu samayn jiray doonyaha oo rag Soomaaliyeed baa boqolaal kun oo doonyood, boqolaal bay lahaayeen, oo waxaynu lahayn badmarayaal, marines baynu lahayn.
Adduunka ku kala goosha, badeecadda u kala qaada. Iska daa waxaynu ka ganacsanay, waxay ahaan jireen sayladaha imika sida New York iyo Washington iyo Hong Kong iyo adduunyadu ay u jirto Wall Street iyo waxaan loo yidhaahdo maogtay, ayay Marka iyo Muqdishiya ahaan jireen, Berbere iyo Saylacayo, oo adduunku u soo tegi jiray inay inta baceeshad ka qaataan ay noqdaan, qaarna u soo iibgeeyaan, waxna iibsadaan. Saylado dhaqaale ayay ahaan jireen. Qarniyadan ka hadlayaa waa qarnigii 14aad iyo qarnigii 15aad, 1500oo sannadood iyo 1400oo sannadood iyo baan ka hadlayaa, 1300oo sannadood iyo markay ahayd taariikhdu. Maantana waad arkaysaa ayagoo lambisaas ka soo degaynin. Marka waxaa cajaa'ibku yahay waa Soomaalida awoowayaasheena imika haddii nin waliba abtirsado magacyadiisu ay qaar gelayaan baa hadda waxaan waday. Way soo socotaa. Waxaan u malaynayaa imikana halka aynu marayno adaa qiyaasi waaye. Ajuuraanku waxa uu aada ugu caansanaa dhowr wax xagga dalaga beeraha. Kow, livestoga ama xoolaha nool ee aynu iibino oo ilaa hadda aynu iibino, sida adhiga iyo geela. Waayahay, waxay kaloo caan ku ahaayeen oo ay samayn jireen doonyaha. Waxaa kaloo ay caan ku ahaayeen, waxay samayn jireen madaxyada doonyaha la saaray ee dee sanamada ah ee markaa la qoro, oo waxay caan ku ahaayeen qorista. Bal cajaa'ibka kasii jira, waxay dhacday Soomaalidu waxay caan ku ahayd marmarka aynu guryaha dhiganno iyo decorationka quruxda, wixii la qorayo laga qorayo loox ama dhagax laga qoro ayay adduunka inoo soo doonin jireen oo inayga iibsan jireen. Markaasaa taariikhyadu sida ay qorayaan waxaa la yidhi waxa ay ku yani ku dhigi jireen masaajidadooda oo magaaladaasoo kale imika Berbere lagu yidhahdo Muqdisho, qarnigii 14aad iyo maaqaan mar ahayd u Foosku dagaama meesha marayay ayaa wuxuu yidhi waxaa ku arkay dabaqiyo, guryo dabaqiyo 5 ilaa 4 ilaa 5 dabaqa bay lahayd. Masaajidadooduna waxay lahayd minaarado sida dhululubada oo kale ah. Soomaaliduna guryahooda waxay dhigi jireen loox ay qoreen, waa looxan imika qaaliga ah ee la dhigto ayay xilligaa Soomaalidu internal guryahooda dhigan jireen oo ku qurxsan jireen, iyo marmarkan imika laga keeno, labadaba dibad baa laynooga keenaa, nin lacag baana gurigiisa dhigta. Bal waxaad ka warantaa labadaasba waxaa lagu samayn jiray dhulka Soomaaliyeed oo guri waloo Soomaaliyeedba dhulku u yaalay. Marmarkana way derbiyadii ku qurxsan jireen, dhulkay dhigan jireen. Maaha waxaan anigu iska odhanayo, maaha wax ku tiri kuteena, waa wixii adduunyadu qortay ee maanta library kasta yaalla, encyclopediada ku jira librariyada adduunka. Iyo dee waad aragteen oo internet baa jira oo haddaad gasho si walba u gasho aad ka soo helayso. Waa wax la arkay, waa waxaan kurti kuleenahayn, waa waxaanad ka murmi karin ee soo dhacay.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa xalqadii koowaad ee sheekadii saldanadii iyo boqortooyadii beesha Ajuuraan ee Soomaaliya ka talin jirtay qarniyadii u dhexaysay qarnigii 10aad ilaa qarnigii 17aad. Tan iyo intaynu ku kulmayna xalqadan xalqadeeda kale, waa anigoo inkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.